Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la sooman yahay, waa laga gaarsiinaa warka degdega. Nin laba jeer, hadda waa laba jeer uu shuute xukumay, shuute waa taqaanin, xukumay ayaa magaalada Muqdisho si kalsooni leh, cabsi la'aan ah, mar kale qof dhalinyaro ah oo dhinaca kaletana ciidan ah maashka qaybta dambe xabad uga dhuftay. Waxaa ka arki kartaa cadeymaha Telegramka, itus itaabsii waaye. Marka qofkan dhalinyarada ah dadka xitaa inay qaadaan waa laga xakameeyey, ilaa lugihiisa iyagoo saas u boodboodaya oo asagana uu nuuxnuuxsanayo. Waa qof naftii la shahiidayey. Markii dambe laakiin dhalinyarada ku dhiiratay, waa lala cararay, isbitaala la geeyey. Hadda halkaas ayuu ku jiraa. Sida xogta u dambeysay ay sheegaysana koomo ama xaalad dhaqaaq aan lahayn ayuu ku sugan yahay. Ilaaha caafiyo ninka. Laakiin sawiraan helnay, sawirkaa iga dambeeya ujeediin, ninka qoriga wata mooye kan kale ee lagu soo socday calaamadda saaran tahay waa ninka falka geystay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaasha. Arrinta yaab kale marka waxay tahay ninka falka geystay in xitaa weli uusan goobtii uu wax ku geystay ka cararin, oo uu aaminsan yahay laba jeer nin shuute ka soo baxsaday ama shuute inta xukumay laiska soo daayay uu yahay inuu yahay nin in libaaxsan ka taabtay oo cid la xisaabtanta aanan jirin. Taasaa marka waxay keentay labadii jeeroo hore oo dadka xog ogaalka ay sheegayaan in qaab diyo u eg, macnaa diyo bixin oo u eg, isagoo weli dad nafta dhaafiyey lagu soo daayay, inuu weli haddana kusii dhiiranayo hawsha. Waana marka lagu leeyahay meeshaas dhibaatadaas ay ka bilaabato waa halkaas, sababtoo ah qofkan hadduu kowgii hore markuu falka sameeyey xitaa waqti dheereyn lasii hayn lahaa oo deg deg loo deyn lahayn, wuxuu dareemi lahaa ama garowsan lahaa khaladkiisa. Diyadu wax bannaan waay. Laakiin taas waxay dhaxal siisay markii koowaad markii la daayay inuu haddana mar labaad ku daysado, haddana mar saddexaad. Haddii hadda laguu soo daayay, hadda waa la qabtay, saldhigga degmada Shangaani ku jiraa. Haddii la soo daayo waxaa la aaminsan yahay haddana mid afaraad inuu haddana maaragtay ku bixi rabo. Kan afaraad Ilaahay nagama dhigo, adigana Ilaahay kaama dhigo, anigana Ilaahay igama dhigo, kuwa kaleeto bulshada ahna Ilaahay kama dhigo.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Laakiin arrinta aan kuu sheegay waxaa waaye 100% ninkan dhalinyarada ah, weliba sida aan aniga markaa muuqaalka arkay wallaahi aadka uga naxay, ayuu xabadda ula dhuftay. Waxaa ka horay dhiiggii dhulkuu yaalaa, xitaa aagii marmaraa. Marka taasaa keentay dadka inay ku dhiiran waayaan inay markiiba qaadaan la cararaan, ayagoo isdhahaya ninkii weliba waaba la qabala'yahay. Askarti kale hal nin oo askariya kusoo orday oo nin qoriga ka qabtay oo xoogaa xaniyo badan muujiyey. Ninka falka geystay booliis waay. Ninka dhibaateeyey waxaa la sheegay inuu ahaa askari ciidanka militariga ka tirsan. Maxay isku qabteen? Waa soo koobaynaa. Waxay isku qabteen ninkan nafta la dhaafin rabay oo laakiin weli koomada ku jira, Ilaahay ha badbaadiye, ayaa meesha joogay. Kadib marka waxaa dhacday, maadaama meesha uu joogay, labada nin inay is afgaareen. Ninkanna waa nin dabcan ciidan ka tirsan, kanna waa nin ciidan ka tirsan. Kan marka waa hubeysan yahay, kanna waa hubeysan yahay.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Marka xogta waxay u badan tahay oo ay sheegayaan dadka noo soo gudbiyey in ninkan markii la murmay, ninkanna uu arkay ninkan inuu hubeysan yahay, xoogaa laba nin oo hubeysan mogtahay iskuma indho gaduudi karaan. Isku indho gaduudiskii meesha ka dhashay ayaa keenay in ninkan uu ninka xabadda ku dhufto. Cudurdaar ma noqon karto qof haddaa nafta dhaafisid ama aad dhaawac xun gaarsiisid. Kolleytaba hadda Ilaahay kuma kaso inuu qofkan ku dhinto, ninkan Soomaaliga ah isagaba.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Tirada naga naaqusaysa xitaa haddii ninkan intuu dilo isna la dilo, laakiin falka uu geystay ciqaabteeda inuu maro, oo ninkan maadaama laba jeer hore uu soo baxay, mar saddexaadna qof kale uu dhibaateeyey, ani ma qabo in si sahla marka ay wax u dhacaan. Ma dhahayo ninka dembiga ha lagu fogeeyo ama kiiska ha lagu fogeeyo, waxaa waaye.
Isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin wuxuu howlgeliyey xarunta ugu weyn ee wadnaha oo ka kooban saalooyinka qalliinka furan ee wadnaha, qallimada xiran ee wadnaha ee loo yaqaano cath lab, iyo qaybta baxnaaninta xaaladaha wadnaha CCU. Soo booqo oo ka hel daryeelka wadnahaaga. Wadnahaagu waa noloshaada. Wixii faahfaahin kala soo xiriir 0611778844 ama 0611778855.
Wax uu ugu yaraan ku joojin karo ficilada nooca in la sameeyo. Asalaamu calaykum.